Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid dhammaanta bedi salaamay. Halkan waxaa idiin soo marinaya wacyigelin ku saabsan dhiigkarka. Marka halkan waa cashar maaragtay ardaydan u dhigayay, markaasaan maaragta iyagana ay bulshadana ay wacyigelin guud aad u dirtid oo aad ka wacyigelisid xanuunka isaga, maadaama dadkeeni kusoo badanay. Marka koowaad, horta muxuu yahay dhiigkar? Dhiigkarku waxa weeyaan cadaadiska dhiigga. Cadaadiska dhiiggu maxay halkee uu ku marayo? Uu ku marayo xididada dhexdooda oo kaca weeyaan. Marka caabiga uu caabinayo qulqulka dhiiggu xididada, gidaarada xididada ayaa la cabiraya. Saasaana waxaa lagu ogaana marka inuu cabiskaa uu caabinayo gidaarada maaragtay uu cadaadinayo, cadaadiskaas inuu badan yahay. Saasaa marka loo yaqaano maxay? Cadaadiska dhiigga oo kacaya ama high blood pressure. Marka laba maxay haday goormaa la oranaya waa qofkan dhiigkar bahaya ama dhiiggiisa ba kacay? Waxaa la oranaya marka hore ka caadiga waad ogaato muxuu yahay, waa 200, 120 iyo 80. Oo kan waa maxay? Marka waxa weeyaan labada number maxay kala yihiin? Mar walba hataa waxyaabaha lagu cabirana lagu arka waxa weeye kowta sare waxa weeyaan garaaca wadnuhu marka u horeysa uu dhiigga galo, mawjadaa u horeysa galitaanka uu galay, xawliga uu dhiiggaas ku dhex socdo qulqulka. Kasoo qaad badaad ba halkan uu yahay soconaya qulqulkaas, marka halka xawligu ku dhaafo xididada ayaa kan laga cabiraya. Saasaa marka ka koowaad, mawjada koowaad ayaa 120 la oranaya. Tani ma mawjada labaad ba? Maya, mawjada labaad waa tan unbaa soo noqonayse. Tani waxa weeyaan qulqulka dhiigeeda qulqulay markuu dhaafo ee dee qaybaha ka kusii socdo, intaa uu wadnuhu haddana soo cawaysanayo, hadee dhiiggiisa maaha inuu qaato, wadnuhu kala baxo, kala baxa uu dhiig kala baxay maarta wadnuhu qaadanaya dhiig kale haddana u galo, intaa uu qaadanayo ayaa uu hoos u dhacaya halkan. Saasay markaa 80 soo baxaysa. Marka waa taas. Haddana marka uu dee bum soo maarta ganaya dhiiggii, haddana intana soo baxaysa. Marka labadan maadaama dee garaaca wadnuhu dee daqiiqada yahayba, saasaa marka ay labadan marba lagu lambar kusoo baxa. Marka goorma haddaba dhiig kara? Dhiig kar waxa ah kow oo dee la oranaya dhiigga qofkaa kacay. Marka waxa weeyaan weli dhiig kar maaha, waxa weeye dhiigga qofka kacsan waa marka ay 20, 120 ilaa 129 uu marayo kaa sare, mawjada hore, mawjada hadda ku dhufanayo uu marayo inta udhaxaysa, kanina uu weli 80 marayo ayaa la oranaya qofkan dhiiggiisa kacay. Goormaa la saaraya xanuun la idhahdo dhiigkar qofka? Baaritaankii la oran qofka dhiigkar bahayo waxaa la saaraya oo dee halka badda waa qasab in isbilaabo dawada qof hadduu heerkaa gaadhay, laakiin stageka waxaa weeyaan marka uu gaadho 131 iyo 139 inta udhaxaysa ayaa loo yaqaanaa maxay? Stageka ama xaaladda koowaad ee dhiigkarka. Hadduu sii dhaafo intan haddaba oo gaadho 140 iyo wixii ka badan, markaa taas waxa weeyaan ilaa 89 ay noqonaysaa. Marka 131, 139 inta udhaxaysa, ka hoosena ay tahay 89 wey. Haddaba haddii uu dhaafo 40-ka, ka hoosena uu dhaafo 90-ka, 140-ka kana 90 ku dhaafo, waa xaaladda stageka labaad weeyaan ama xaaladda uu galayo qofkaas dhiigkareed. Markaas waa taas. Haddii dee uu gaadho 108 halka uu kasi garana, waaba xaalad maaragtay dee daran ay tahay qofka in laga gaadho. Marka intaasi waa maxay dhiigkar, sideena lagu ogaanaya? Waayo baaritaan kale oo lagu soo saaraa ma jiro aan ahayn in qofka la cabiro. Taasi waa taas. Su-aasha kale ay tahay in ka jawaabnayada waxay noqonaysaa marka maxaa keenaya marka xanuunka dhiigkarka la yidhaahdo ama kacitaankaas u kacayo cadaadiska dhiig? Waxyaabaha keena koowaad si toosa looma yaqaan, laakiin waxaa la arkaa qofku xaaladda galay muddo dheer maadaama uu soo hayay, oo maadaama dib marka la baarayo lagu ogaanayo inuu nambarkaas dee cadaadiska dhiigu kacay waqti dheer buu qofkan xaaladan usoo kackacayay, yaryar usoo kacaysay ilaa heerkan soo gaadhay. Waxaa kale oo keeni karaysa xaalado nafsiyada qofka ku jira, hadday tahay jirkiisa tusaale oo qofka oo cayilan way u keeni kartaa dhibaato maxay dhiigkarka. Xaaladaha kale waxaa keeni kara oo waxaa kamid ah dee waxyaabaha kale dadku adeegsadaan ee tubaakada iyo waxyaaba noocaas oo kale waa keeni kara iyagana.
Waxbaa ku leeyihiin sababaha keena. Waxaa kaloo iyadana jirta oo keeni karta oo kamid ah maaragtay waxyaabaha sababi kara qofka inuu kor u kaco mar ka dambeysa cadaadiska dhiiggiisu waa hab nololeedkiisa, ama hadduu, waxaan ka wadaa inaanu qofkan samaynayn nolol firfircoon oo aanu socod lahayn, fadhiid uu yahay, taasna way keeni kartaa. Marka waxyaabaha haddii qofku soco waa suurtagal in maaragtay hoos u dhaco. Marka ta kale keeni karta maxaa kamid ah? Marka waxaa kamid ah xanuuno jira oo qofka isaga laftiisa hayo, kuwaasoo keeni kara in maaragtay xididada haddii nacno maaragtay kelidu xidhmaan ama ay dhiigga qulqulka dhiigyada kelidu yaraado, xanuunadaas way keeni karaan. Haddii kaasi yaraadana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa in kelidu u qaadato in maaragtay ay dhiiggii hooseeyo, hoos u dhacay. Marka waxay soo diisaa waxyaaba renin. Renintaasna nidaam kalo dheer bay martaa oo ay iyaduna maxay ku sababtaa inuu dhiigga ay kor u qaato. Marka waa wax caadiya markay caadiga tahay, laakiin markan xanuun baa jira, kaasaa keenaya in ay sababto renintaasi kama dambaysta in milix badan laga nuugo jirka, taasna ay keentay in dhiigga kor loo qaada, qulqulka dhiigeedka kor loo qaadaya. Marka waa kuwa dawooyinkan loo isticmaalo ee lagu xidhayo, kuwaas dawooyinkan ka hadlayno halkan ku yaala, nidaamkaas hadduu keenay loo adeegsada. Marka taasina waa taas oo xanuuno kalena waa keeni karaan oo qofka hayade xaalad kaloo xanuuneed kala hayn kara. Haddii intaa daba kusii darna, waxaan ku dari karnaa, waxaan kusii darinaa waxa su-aasha kale oo idhaahde, su-aasha kale isweydiin waxa weeyaan cawaaqib xumada uu leeyahay muxuu yahay? Haddaba dhiigkan ha jiree, dhibaatada uu leeyahay ay tahay maaragtay loo daweey maxay tahay? Marka dhibaatada uu leeyahay waxa horta markiisa horeba xanuunkanba waxaaba la idhahdaa dilaaga qarsoon. Sababtu dilaaga qarsoon u yahay waxa weeyaan waxa uu dhaawac u geystaa wadnaha, waxaa lana ku keeni karaa qofka wadna istaag kama dambaysa ku keenaya, maskaxda oo faali ku keeni karo, dhiig ku furi karo, kelida oo aynu ka sheekeynayna maaragtay iyadana maaragtay iyada lafteeda, iyadoo lafteeda xanuun kelidu keeni karo. Sidoo kale waxaa keeni kara isaga laftiisa xanuun kelida ku keeni kara, oo dadkeena imka waayaha waxaa badanaya dadka la geynayo kelimaadka dialysis. Sidoo kale isha dadka indhaha waa ku tuuri karaa, oo haddii aan la daweynu saa u maaragtay u dee ya sidii awr doobiyin iyuu noqdaa muugti baa markuu dee aan dee gidaarka wuxuu duqeynaya meel kasta. Markaan waa maxay wuxuu duqeynayaa? Sidaan soo sheegnay, xididada isha, gaar ahaan qeybta aragga muuqaalkan aan arkayna u gudbinaysa dareen neerfeed, taasoo dhan retina ayuu dhiig ku furi karaa. Hadhowtuna qofku waxaa ku dhici karaa in uu indha beelo. Taasaa sababa u ah maaragtay maxay ah inay tahay qasab in la daweeyo oo maaragtay dee la hoos loo dhigo, la xakameeyo. Marka haddaba aynu nimaadne, sidee loo xakameynaya? Haddaba su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, sidee loo daweeya? Maadaama qofku lagu sheego xanuunkan horta markiisa hore dawo dhamaystiran intaad marka dawadaa qaada lagu dhahdo kaa daweynaysaa ma jirto. Waa inaad waxyaabaha noloshaada qofku marka hore ee keeni kara sababta waa soo sheegnay, jirkiisa hadday tahay inuu jimicsado, hadday tahay inuu maaragtay nolol active maaragtay firfircoon sameeyo kow. Marka kale waxa weeye waa dawooyin, maadaama nidhi waxaan waa xadi dhiigooda kacaya, dabeetana duqeynaya maaragtay xubnaha muhiimka ee jirka. Waa maxay in la sameeyo? De waa inaan dabarna soo dabar wey iyo hoggaan weeyaan dawooyinkan loo qaato. Halkaan kaga sheekeynay waxaan meesha aad aragtaan waa dawooyin loo qaato dhiigkarka, kuwaasoo haddaan si guud unu sharaxo oo ah dabar iyo hoggaan lagu haynayo halkan la rabo in lagu hayo 120 iyo 80 in lagu soo intii lasoo dhigi karayo. Hataa hadduu qofka 130 marayo, waa in halkan dib loogu soo celiyo. Mar kasta oo aad hal mmg maarata waxaa maaragtay waxaa lagu cabiree, haddaad hoos usoo dhigto midh xataa ka mid ah, saddex, afar, shan haddaad hoos u dhigto, waxaad qofkaa badbaadinaysaa xubin jirkiisa ka mid ah. Marka dawooyinkan waxaana ugu muhiimsan kuwan maaragtay lagu bilaaba kaadi badinayaasha la yidhaahdo. Marka diuretics marka waxa weeyaan waa kuwaas oo ah kaadi badan bay saareen. Marka maadaama jirka maxay qulqulka dhiigeedka uu fara badan yahay, taana uu keenayo maaragtay inuu cadaadis badan ku keeno halkan xididka, waxaa la sameeyaa in qulqul dhiigeedka hoos loo dhigo. Maxaa la dhigaya marka? Biyaha jirka hoos loo saaray, kaadida laga saar, kaadi ahaan loo saaray. Marka halkaas kuwaas laga adeegsadaa. Marka waa taasi. Kuwo kale iyaguna jira oo nidaamkan mar xanuunada maaragtay xididada ku dhaca ee keenaya maaragtay inuu dhiig yari kelida gaadho, taasna ay keento in dhiig kar uu keento, maxaa ku sababto, maadaama uu Nidaamka la yidhahdo RAAS-ka uu kacayo ama ah un nidaamun dee la doonaya dhiigga dib kor loogu qaado oo si caadiya markeeda ugu samaysan. Noocaasi hadduu kacana, dawooyinkana loo qaada, loo qoraayo, hoos loogu dhiga, iyagana la yidhaahdo ACE inhibitors. Marka muhiimadda halkan aan ka wada waxa weeyaan in aan u sharxo maxaa sababta dawooyinkan maxaa loo adeegsanaya. Markaa mid iyo laba hadday kuwan qofka anfacdo oo markaa hoos dhigto waa okay, haddii kale waa in markaa tu kale loogu daro. Kuwan kale iyaguna waxa weeyaan qaar xididada kala bixinaya weeyi, maadaama uu xididkii uu dhex maraya uu keenaya xawliga fara badan, dee intuu dhiig badan keenayo wadnihiitu ugu noqday dhiig, wadnihiinu dhiig badan gali doono, waa in iyagana hoos la dhigo. Kuwa kale la siiyana waxaa ka mid a in wadnaha laftiisa kuwa ka shaqeeya ee ah garaaca wadnaha, iyagana kuwa hoos u dhigay, beta blockers oo kuwa weeyaan ayaa iyagana hoos loo dhigay. Marka qaybahaasoo kala duwan ayaa loo adeegsanayaa. Marka waxa weeyaan de waa awrkaa la dabrayo weeyaan, ama maaragtay dee lisle yaanu dhibaato geysan, ama maaragtay ama firdhadkiisaas dee maaragtay yaanu qaybaha kale jirka dee dhib u geysan weeyaan ee kugu dhex jira. Dawooyinkaasina waa la wadayaa oo waa maxay waxa loo wadaya? Waxa weeyaan dhiiggan waa kacsanya mar walba. Haddaad faraha ka qaaddo, waxay noqonaysaa inuu fakado, adoo hogaankiina usii deysay noqonaysa haddii xaggu doon u kacay, xubin kastaana marka qofka dhaawac u geysan karaya, waa naga soo nidhi. Marka dawooyinkuna waa hogaankaas lagu hayo maxay cadaadiska dhiiggu inaanu kicin, si aanu ku dhaawacin ama qofkaas xubnadiisa muhiimka aanu dhib u geysan una dilin, maadaama la idhaahdo dilaaga qarsan. Marka halkaasaan kusoo koobaya, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen.